بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Alxamdu lilah, Ilaahay jala wacalaa, Ilaahay subxana wa tacaala kuwa uu ka aqbalay Ilahay naga dhigo, kuwa dadaalay Ramadaantii, alxamdu lilah, rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala, kuwii Ilaahay jala wacalaa dhinaciisa usoo jeestay, cibaadada Ilaahay fuliyey, Allah naga dhigo. Sidaad ogtihiin, waa bishii Ramadaan, xalay bay noo bilatay. Calaa kulli xaal, maanta waa soonka, waa maalintii ugu horreysay, waa maalintii ugu horreysay soon. Alxamdu lilah, Ilaahay jala wacalaa, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryay inu Ilahay subxana wa tacala naga aqbalo dhammaantiin. Saad ogtihiin walaalayaal, soonka bisha Ramadaan waajib baa Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigay, oo waajibkaasi, waajibaadkaasi Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigayna wuxuu ka dhigay rag iyo dumar. Marka Ilaahay jala wacala uu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu", bacda acuud billahi min shaytan rajiim, "Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Walaalkayga muslimka ah, walaashayda muslimadda ah, marka Ilaahay jala wacala uu leeyahay "yaa ayuha aladiina aamanuu", waa qof walbo iimaan la yimi, rag iyo dumar wey. Marka maxaa meesha ku jira? Cibaadada soonka ah rag iyo dumar ayay haysataa. Ninkuna waa inuu soomaa, qofta dumarkana waa inay soontaa, qofta, maxaan ku dhahday, raggan waa inuu salaada tukadaa qiyaaman. Allahu jala wacala xadiiska nabiga calayhi salatu wasalam suu noo sheegay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambihi." Ninka, maxaan ku idhahdaye, soonka Ramadaan sooma isagoo iimaankii qaba, isagoo Ilaahay og inuu Ilaahay amray oo fulinaya amarka Ilaahay, waxtisaaban, oo haddana sugaya inuu Ilaahay jala wacala uu rajo ka siiyo, uu ka siiyo, maxaan ku idhahdaye, ajar ka siiyo, labadaas, gufira lahu, Ilaahay dembigiisii hore iyo kii dambi dambe waa u dambi dhaafa. Allahu akbar. Walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda, su-aal baa igu wareer, su-aal ayaan qabaa. Su-aashaan qabana dad khaasa wey, ilaa man yahimuhu alamr, waa qofka uu, maxaan ku idhaha, arrinkan aan weydiinayo ama arrinkan uu khuseeyo ayaan rabaa inaan su-aashaan weydiiyo. Qof kalena ma weydiinaya, waxa waan weydiinaya haddaba dadku ragga waa kala duwan yihiin. Ragga aan anigu ma la hadlayo, walaalkayow, haddii aad su-aashaasi, haddaad ninkaa ragga ah aan sheegaya ee sifooyinkaa leh haddaad tahay, walaalo, adiga jawaab, Ilahay khayr siiyo. Maxaan rabaa, anigu lama hadlayo qofkii keligii Ramadaanta ay usoo gashay oo keligii maqaaxida taga oo kasoo qadaya oo kasoo, maxaan ku dhaha, suxuurta oo kasoo afura. Kaas su-aashu kuma saabsana. Su-aashu waxaa ku saabsantay, walaalkayga muslimkaa, waa ninkii hooye leh ee hooyadii joogto, ay wax la qabanayso, ay, maxaan ku dhahda, afurkiisii, cashadiisii, suxuurtiisii, wixii oo dhanba diyaarinayso. Waa, maxaan ku dhaha, odaygii guriga xaaskiisii, maxaan ku dhahda, ay u samaynayso cuntadii, ay afurkiisii, ay, maxaan ku dhahda, suxuurtiisii iyo cashadiisii ay diyaarinayso. Ee haddana waxa weeye iyadoo sidaasina salaada safka hore lagula tukada, isagoo dharkiisii uu fiiraysan yahay, isagoo cadarkii si fiican loogu buufiyey, isagoo, maxaan ku dhahdaa, tusbixiisii wata, cimaamadiisiina halkan dhabarka u saaran tahay. Su-aashu waa dadkaas, wiilkaas hooyadii ay nooshahay iyo, Allahu akbar, iyo qofka walaashii ay ugu jirto jikada ee haddana ay ka fikirayso habeenii dharaar, ay ka fikirayso afurkiisii, suxuurtiisii iyo cashadiisii. Allahu akbar. Maxaa ku soo hadhay? Waa ninka hooyadii iyo xaaskiisii iyo, maxaan ku dhaha, walaashii iyo inantiisii ka daba ku samaynaysa cuntadii u samaynaysa, afurkii u samaynaysa, oo cashadii u samaynaysa, oo, maxaan ku dhaha, suxuurtii u samaynaysa. Qofkaan la hadlaya waa qofkaas aan su-aasha weydiin. Walaal, waxaan ku weydiin lahaa, Ilahay tawfiiqda Allahna waafajiye, miyaanad maqlin xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummana Caaisha, hooyadeen Caaisha, ay leedahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markii uu ka soo baxo, markii uu ka yimaado masaajidka uu yimaado, wuxuu nala qaban jiray waxaanu inagu qabanayno guriga uu ka qaban jiray. Waa khayru khalqi illaahi, Ilaahay jala wacalaa uu u doortay adduunka dhan, caalami kullihi lilhidaaya Ilahay u doortay ayaa waxa weeye, allahuma laka alxamd uma laka alxamd. Ilahay jala wacalaa aan Ilaahay naga rabo inaanu ku dayanno waa waxa weeye waa aabbaha ugu wanaagsan adduunka.
Waa macallin zawjka ugu wanaagsan adduunka, laanna zawj nin keliyaato maanta mid keliyaataanu ka cabanaynaa. Intay oo dumar ayaa Ilaahay jalla wacala isku hayay, mid walba qalbiga intuu furtay jeceshahay, uu isjeclaysiiyey, uu camal u qabtay, shaqadu qabanayna waa shaqadaas, wuuna waaninayaa, wuuna u qoslayaa, wuuna la ciyaarayaa, wuuna la kaftamayaa, wuuna u khidmaynayaa shaqada uu la qabanayo. Taasaa markaa waxay keentay, walaalkayow, tawfiiqda Allahna waafajiye, inay jeclaan. Waa qaa'idka, waa ciidamada hogaamiyaha, general, the best general, waa ninka ugu qaa'id wanaagsan adduunka ayuu ahaa Nabiga Maxamed alayhi salatu wasalam. Nin rag u ahaa oo maanta u khidmaynaya, xataa dadka kale u khidmaynaya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii Madiina uu yimi, markii dhagaxyada la gurayay ee dhoobada, maxaan ku dhahda, masaajidka la dhisay, garabkiisu dhagax ku qaadayay nabiga calayhi salatu wasalam. Yani raganimo, raganimo, yani raganimada raganimo dhaaftay ma jiro. Maanta aan leenahay aniga shaqadaasi ay qabanayso dumarku ay qabanayaan maha shaqadaydi, ani nin ragaanahay odhanay ayaan ku soo noqdo. Miyaan maqashay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, uu leeyahay uu imanaya ummana Caaisha, xataa isagu kama warraminay, waxaa ka warramaysa hooyadan Caaisha. Waxay leedahay nabigu calayhi salaam markuu soo galo ayaa waxaan anagu qabanayno nala qaban jiray, waxaan qabanayno ayuu nala qaban jiray. Waxaan nii tusaya, waxaan arrinkaasaan rabaa inaan nii sheego oo nii warramo. Ayaa waxaan qaban jiray buu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu qaban jiray. Kadibna haddii la addimo buu yidhi, fa kaana yascaa, wuu bixi jiray nabigu calayhi salatu salam. Salaadba waa la addimay, salaad buu carari jiray. Labadii cibaadadood tanna cibaado weeye, laannu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye wax walba oo camal uu qabto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa sunne oo inaan qabanaa. Sunnihiisu waxa weeye waa hadalkiisa, waa camalkiisa, waa arrin uu arkay oo nin saxaabiyo samaynay uu dhaafay, ama arrin uu arkay oo maxaan ku dhahdaa xumaan uu yidhi waa ka joog. Intaasaa la yidhaha sunnat nabi alayhi salam. Marka walaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Meesha ma arkaysaan kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan? Allahuma laka alxamd. Xalayta waan ogahay suxuurtii waa isdabaray calaa kulli xaal, oo ma raba inaan dhibaateeyo, laakiin walaalkay waxaan ugu soo kacay markii salaada subax kadib aan ka soo noqday duxadii, alxamdulilah, Ilahay jala wacala waafajiyay, aan soo tukaday, yar seexday, ayaa waxaan la kulmay alaabtan. Alaabtan waxa weeye walaalkay, waa alaabtii loogu talagalay, maxaan ku dhahdaye, laga samayn lahaa sambuusa ood garanayso, 3 saacadood ugu yaraan u qaataa. Ha kasoo noqo walaalkayow. Waxaa cilmigu uu sheegaa, wuxuu yidhaahdaa ragguna waxay sheegaan, man say what you think. Ninku wuxuu ka hadla afkiisa, carabkiisa ka soo baxa, wuxuu u malaynaya ama wixii fikirkiisa ah ayuu sheegaa markuu sheegay. And women say what they feel. Dumarkuna waxay dareemayaan ayay sheegaan, ayay yidhahdaan cilmiga. Walaalkay muslimka ah, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ma u malaynaysaa qoftaasi miyuunu qoftaasi ku waajibin, maxaan ku dhaha, soonkii? Miyuunu qoftaasi ku waajibin inay Qur'aan akhrisato? Adigu maalinta waad fadhidaa masaajidkaad fadhidaa, waad akhriyaysaa, saasaad u tarajinaysaa. Rag iyo dumar, walaalo, markaan ka hadlayo uma sheegaan dadkan, maxaan ku dhaha, caadigaa lama hadlayo. Waxaan lahay sheekh iyo shariifba. Anigayga way haysataa, culummada way haysataa, caamaday haysataa, ragba ninkaas afartaasaan sheegaya ama mid kale kama hadlayo. Midba marka qaarkood markaan anigu arrimahan oo kale ka hadlayo, mid ayaa waxa weeye maqaaxidu ka qadeeya, maqaaxidu ka suxuurtaa, waxaas oo dhan ba wuu soo boodaya raganimadiisa. Annagu rag baa nahay, dumarka waa loo sameeyey. Akhi, usoo noqo, ii keen, waxaad ii keentaa xadiis odhanaya, maxaan ku idhahdaa, dumarka waxaa ku waajiba inay kariyaan, inay googooyaan, inay ragga u diyaariyaan. Waxaad ii keentaa xaaskaaga, hooya, waxaanay u qabanayaan oo dhanba, waxay qabanayaan oo hooya waxay qabanaysa u qabanaysa ilmaheeda waa voluntary. Jaceylka iyo kalgaceylka ay ku qabanayso waa voluntary. Maxaan ku idhahdaa, waxyaalada ay ku wada qabanto xaaskaaga sidaas leeg, inantaada, maxaan ku idhahdaa, walaasha waxay ku qabanayso o dhan. Waxaan rabaa intaas oo dhan maxay uga dan leeyihiin walaal? Waxay uga dan leeyihiin, walaalkay bay leedahay gabadhii walaasheeda, ma rabo inuu isagoo walwal ku jiro tago cibaadaysto. Odaygayga ma rabo isagoo, maxaan ku idhahdaa, basashii ay ka urayso, maxaan ku idhahdaa, inantayda, inankayga waxaan rabaa isagoo cadarkii iyo barfuumadii iyo wixii oo dhanba ay, maxaan ku idhahdaa, ugu samaysan tahay inaan, maxaan ku idhahdaa, sameeyo, inaan ugu tago, aan sameeyo, maxaan ku idhahdaa, aan u diro masaajidka, ayay ka warramaysaa inantaas saas le. Walaalow, walwal iyo walbahaar Ramadaanta markaa anagu alxamdulilah waxaan garanayaa in safka hore geli doono, waxaan garanayaa in taraawiix soo tukan doono, Waxaan garanayaa inaan, maxaan ku idhahdaa, tahajud soo tukan doono. Waxaan garanayaa inaan laba jus, saddex jus aan kala tuurayo. Walaalow, khayr Allah ku siiyo. Walaashaydaas guriga joogta, hooyadaa guriga joogta, naxariis bay nagu leeyihin. Waxay noo qabanayaan oo dhab waa waxaa naxariis Ilaahay u geliyey, Allahu jala wacalaa, Ilaah ku abuuray. Waa min aaya min aayaati Illah caza wajal. Hooyada aan saa u ammaanayno, ama xaaskaa wax noo qabanaysa, walaashaa wax noo qabanaysa, inanteenna wax noo qabanaysa, intaasoo dhan waa aaya min aayaati Illah Allahu jala wacala uu leeyahy. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay aayadihiisa, jiritaankiisa caddayn, waxaa noo caddaynaya inuu Ilaahay jiro. Qoraxda, samada, dhulka, cirka, waxaan u jeedno oo dhan waxaa noo calaamad noo sheegaya inuu Ilaahay jiro. Waxaa ka mid ah buu leeyahy, wa min aayaatihi an khalaqa, inuu ii abuuray, min anfusikum, feedhiina laga abuuray, feedha ninka ragga laga abuuray, min anfusikum aswaaja, qoftii, maxaan ku, adduunka intaad joogtay wax kula qaban lahayd. Min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha. Sukuuntan lagu sheegaya waxa weeye, walaalow, haddii aanad maanta walaashaa ama hooyadaa ama maxaan ku xaaskaagu ama inantaadu ayna joogeen ku garab taagnayn, wax ku qabanayn, maanta masaajidka intaad timaadid adigoo kalarka aad qamiiska aad sidatid iyo cimaamadu halkaa ku saaranta, koofiyaddu halkaa ku saaranta, barfuumadu halkaas aan ka dareemayno, barfuumada kaa socota kaa dareemayno, sukuunka aad ku soo galaysa masaajid kuma soo geli lahayn. Litaskunuu ilayha. Walaalkayo, khayr Allah wano. Sukuunkuna wuxuu imanayaa waa markaan iyaga sukuunkaan siino, waa markaan iyaga aan shaqadan camalkan ay qabanayaan. Marmarka qaarkood xataa, walaal, waxaa laga yaabaa inaad ka khashaaftaan oo tirahdaan, maxaan ku idhahdaay, waxa weeye jikada iyo gelisteeda waa isku dhibaato. Walaalow, waxaa jira saddex jeer aan waxaan xasuusinaya, laanno alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale. Shaqooyinkan qabto Ramadaan marka yimaado masaajidkan, alxamdulilah, waa masaajidku, waa imaam baan ka ahay, masaajidka waan tujiyaa. Allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. Dadka habeenkiina waan wacdiyaa bifadli Illah caza wajal, waan soo noqdaa. Haddaanad karaynin oo googoyskani waxaanu karaynin ba, waxaan ku odhanayaa, walaalkayga muslimkow, Ilaahay khayra ku siiya. Waxaan ku odhanayaa, walaalkayga muslimkow, weelka sida loo dhaqo waa taqaanaa, laanna waxyaalada ilmaha dhibaya ayaa ka mid a. Adiga ilmahana ku waanin oo qoftaasi waad garanaysaa gebigeedaba jikadaa galaysa, ka soo baxaysa, aad ogtahay, aad ujeedid ayaad arkaysaa. Walaalo, intaad halkaa timaadid, weelasha iyo, maxaan ku idhahdaa, alaabtan meesha taalla oo weliba dee weliba waxaa fiican, naseexa yar waan siinaya haddaad Ramadaana soo gasho, dadka, maxaan ku idhahdaa, westernka joogo ama dadka Africa joogo, qaar way jiraan oo awoodda iskale, si ayna dhib u keenin dumarka. Waxaad soo iibsanaysaa koobabkan, bahashan aan soo iibsanaa si aanan, maxaan ku idhahdaa, u dhaqinba. Ilaa waxaa ku jira 105 iyo 86 xabo ayaa ku jira saxamaan. One time use baa la yidhaha. Kuwa kale oo kana kanna waa jirtaa, waxaa la yidhahdaa kuwana waxaa lagu shubtaa shurbadda. Koobabkan caadiga ee maalinta keliyaata la isticmaalaya la tuurayana waa jiraan. Iyadoo sidaasa iyo, maxaan ku idhaha, gacanta meeshii, maxaan ku idhaha, la iskaga dhagi lahaa. Intaasaa jirta. Waa dadka Ilaahay wax siiyey, dadkii, maxaan ku idhahdaaye, haysta ee dhibta iska jirto ee, maxaan ku idhaha, cuntadii marka ay timaado. Walaalow, alxamdulilah, anagu cadayga saa u cadayana soo gallaa. Waxa waa maqribba shaqadan anagu qabano wey, rag haddaan nahay. Ayaga dumarka iska dhaaf. Dumarka waxay ku jirtaa maalinta waxay galaysaa, waxay ku jiraan shaqo ah 24 saacadood baan ku odhan karaa. Laakiin markay bilaabayaan waxa weeye waa maalinta qabla duhur, 10-ka ama 4 saacaad u taqaanaan ayay gelaysaa. 4-taa saaca waxay bilaabaysaa waa sambuusihii, basal la jarjarayo, inta daqiiqadooda qaadanaysa ma ogi. Maxaan ku idhahda, waxaa la jarjarayaa qabjigii, waxaa la jarjaraya, maxaan ku idhahdaa, waxyaalo badan oo sidaas ay u sarraxayso. Way kusoo jeedaa, way ka baxday tii bay meel dhigtay, shaqadii bay qabatay. Hadda iyadii markay taa dhamayso, afurkoo keliyaata maha. Allah, Allahu akbar. Afurkii markay ay dhamayso, halkaa dhigto, waxaan ugu imanaynaa maxay? Waxaan ugu imanaya, waxay imanaysaa maqribkii baa waa alaabtii lagu sameynayay sambuutihii, wixii waa diyaar. Cashadii baa haddana la galaya isla markii. Salaadii duhur bay tukanaysaa. Aan ogahay iyada waajib kuma ah inaan, maxaa ku dhaha, jamaacad ay la soo tukato, masaajidka kusoo tukato, laakiin walaalkay muslim, waad ka yeeli kari lahayd inay habeenkii ay ku soo raacdo, ay masaajidka kula timaado. Laakiin waa haddaad wax la qabanaysid.
Haddaad murugada ay ku jirto aad ka saaraysid. Allahuma laka alxamd. Ilaahayow, Ilaahow nagu caawi ya Rab. Ilaahayow, xaqa ay nagu leeyihin, Ilaahow jala wacala, Ilaahun baa naga gudi karaa. Wallahi tuma wallahi ma karayno inaan gudno Ramadaanta, bisha Ramadaan camalka ay qabanayaan dumarku. Dumarku waxaa ku waajiba soonkii, waxaa ku waajib, waxaa maxaan ku idhahdaa, waxay akhri karaan in walbo ajarkii ay leeyihiin. Lama socotid, waxaa laga yaaba marka qaarkood waa iska tegaya, waa soo baxaya, ajarkaaga oo dhanba waa tagtay. Safka horaad ku tukanaysa, ajarkaagii oo dhanba, dharkan lagu fayraynayo, dharka waxaa lagu samaynayo o dhanba, ajarkaagii o dhanba iyadaa la tagtay. Calaa kulli xaal, haddaad rabtid inaad la qaybsatay walaalkayo, waxaad la qaybsataa caqligeeda, garab istaag, basasha la jarjar, u qosol, ka qosolsii. Markii aad adigu aad casirka intaana tegin, casirka ilaahay maqribka waxa malay dhib male, iska tego, Qur-aanka iska soo akhri. Laakiin galabta markaad duhur ka soo noqotid, waxaad arkaysaa iyadiyo shaqo ku jirta. Akhii, walaalow, Ilaahan ka cabsano, tawfiiqda Allahna wasiiyo, Allahna waafajiyo tawfiiqda. Ilaahan ka cabsano. Gal waxaan qabo, maxaan ku qabtaa? Xataa haddaanad garanayn, walaalkay, waxa keliyaatay ka farxinaya oo shooq waraaqba siinaya, fadhiga aad la fadhida, halkaa u fadhi, u sheekee, axaadiis u sheeg, ka qosli. Wixii aad garanaysa soo qabo, waxaas hadday ku tiraa iwuu soo qabo, Allahuma laka alxamd, la soo qabo. War niyahow, meeshaas maarata, gal gal muftaaxa qalbiga, muftaaxa, maxaan ku idhahdaaye, muftaaxa jacaylku waa meesha, markaz jacaylku waa qalbiga. Lama socotaa malaalo, waxaad iska hadlaysaa xagguu galo waa halkaas wey. Alaa wahiya alqalb. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: alaa ina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qalbi jidhkaagan oo dhan waxaa ku jirta xubin hilib ah. Hadday taasi toosto, camalka oo dhan baa toosaya. Waad aragtay, waad ku camal fashay, waad u qabatay shaqadii baad u qabatay, way aragtay, qalbigeedu galay. Qalbigeedu markuu galay kadib, waxaa kaasoo kasoo baxaysa dhowla caddeyntii iyo adiga inay ku fikirtay, wax kula qabato. Akhi muslim, tawfiiqda Allahna waafajiye. Aanu soo noqono iyadii. Markaas waxay bilowday, maxaan ku idhahdaa, cashadaadii, cashadii bay noo bilowday, cashadii bay samaysay. Dhag, waxaan ugu imanaynaa meesha innaga, waxaan kasoo noqonaynaa masaajidkii innagoo cadaynayno, isoo maqribkii isku sugayna. Walaalow, waxa keliyaad samayn kartid haddii Ilahay carruur ku siiyey, Allahuma laka alxamd, carruurtii ka shaqaysii. Qoftaasi sida ay u dareento ilmaha, soo qabo koobka, soo qabkaan, maxaan ku idhahdaa, tus adigu hormar, sufradda dhig. Akhi, ma halkaasaan fadhiya, weliba Qur-aan baan haddana kusii akhriyay gurigii, ama TV-gaan daawanaya oo soo galay, waxaan daawanaya musalsalkii ama waxaan daawanaya. Ka bax walaalo, waxaa noo taala waa shahru lcibaada. Cibaadadana maaha salaad iyo taraawiix, hada cibaada kaman. Waxaana arkaysidna waa cibaado weeye, waa wixii cibaadada nagu na siin lahaa, quwad nagu siin lahaa wey. Haddaad gaajootid ood gaajootid, hadhow salaad uma kici kartid. Waad la socotaa asxaabtii radi Allahu tacala canhu, qaar baa waxaa la odhan jiray gaajo axlu sufa, gaajo ah waxay ka qabaan isma taagi karin, fadhi bay ku tukan jireen, fadhi baad ku tukani. Falidalik waa taas cibaadada quweynaysa, cibaadadaa la yidhaah. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Allahuma wafiqna ya rab lilxaq lima tuxibu watardaa. Ilaahay jala wacala xaqa iyo wuxuu Ilaahay jecel yahay Allah subxana wa tacala hana waafaq. Ma marka qaarkood waxaad jiraysaa Ramadaan gudaheeda dharkaagii oo dhan waxaa bilaabaysaa in taas iyo taas, xataa waa taqaanaa, waxa weye waa lagu ridaa un, dharkun baa lagu ridaa, saabuun yar baa lagu shubaa, dhag dhag baa la siinayaa, waa dhag, waa kasoo tuuraysaa. Marka ay, maxaan ku dhahaa, dhaqday kadibna waxaad gelinaysaa halkaas, waxaad gelinaysaa meesha kale, waad ku dhex tuuraysaa, waa ku qallajinaysaa. Allahuma laka alxamd, uma laka alxamd, uma laka alxamd. Walaalkayga muslimka, waxaan jeclaan lahaa oon kula jeclaan lahaa walwalkaas ay ku jiraan si looga bixi lahaa. Waxaa kuu soo hadhay, walaalow, haddaad kari weyday intaasoo dhanba, war maalin oo dhan bay noo taagan yihiin, ka bax. Halkii bay ka baxday, waxay gashay jikadii, jikadii way ka baxday, soo maa? Ayadii waxay keentay laba arrimoodba imika halkaas noo bandhigtay. Maxay soo samaysay? Waxay soo samaysay afurkii oo diyaara ayaad ugu timi, waxaanaad ugu timi haddana afurkii waad ka baxday, waad afuratay, timirtii iyo wixii waad ku tuurtay. Walaalayow, ha noqonin qof aanan, maxaan ku idhahdaaye, iska ilowsan. Akhiyow, Ilaahay jala wacalaa wuxuu ka dhigay nafley, sidaada dhiig iyo dheecaan baa ku jira, sidaaday dareemaysaa, sidaaday soconta. In walbay naga dareen badan yihiin dumarku, walaalow, in walbay naga dareen badan yihiin dumarku. Ilaahay tawfiiqda Allahna waafajiye. Sidaada ayay u baahan tahay inay Ilaahay is hortaagto habeenkii. Goorme bay Ilaahay is hortaagaysaa, akhi, haddii maalin oo dhan ba ay taagan tahay oo wax qabanayso?
Habeenkiina markaad adigu tahajudka ama salaadii waad timi, maqribkii taraawiixdii markaad soo tukatay, cashadii baa ku tuuratay, waad seexatay, dhag, waxaad sugaysaa haddana waxaad rabtaa inaad usoo kacday. War yaa ikhwaani, tawfiiqda Allahna waafajiye. Cibaadadu inta aan, maxaan ku idhahdaa, taraawiixdeennaas iyo salaadeennaas maaha. Cibaado kale waxay ku jiraan oo ka weyn oo annaga ay noo fikirayaan habeenii dharaar. Fikri bay nagu dhaafeen, dareen bay nagu dhaafeen, naxariis bay nagu dhaafeen. Intaasoo dhan maxaad umalaynaysaa? Intaasoo dhan waa naxariis ay noo naxariisanayaan, ikhwaan. Iyadoo sidaasina waxaa weeye rag badan oo damiir aan lahayn baa jira, dad badan oo aan u jeedin baa jira. Wuxuu u malaynayaa in iyada loo abuuray, in la sameeyey. Akhii, aan kuu sheego, wax waajib oo iyada la odhanayaa waa inay samaysaa maaha oo ku jira ood u malaynaysid. Wuxuuna tusayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu noo yimi, wuxuuna tusayaa in labadeennu, waxay leeyihin culammadu, annisaa ashiqaau rijaal, waa nuskeenni wey, half of us dumarku. Allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. Waa inaga halfkeennii weeye oo aad shaqaynaysid. Oo niyo naxariistu xaggee naga martay? War naxariistu anaga inaga maalin walbaan tagaynaa salaadii, alxamdulillah, safka horaan ku tukanaynaa. Sheekh oo soo ma ficli, waa la dhoola cadaynaya. Waxa dhoola cadayska noo keenay, akhiyo, waxa weeye waa iyadaa sabab ah bacd Allahi caza wajal, Ilaahay ka soko, Ilaahay ka dib. Waxaa kaa farxiyey, waxaa kaa qosliyey, waxaa ku keenay masaajidka adigoo dharkaagii uu ku feeraysan yahay, cadarku kaa bafuumku baftaasu ku hayo, waxaa kaa sabab ah. Walaalayaalow, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryaya, walaalayaal, barta xataa haddaad karaynin, akhii, bal ku dada nooc min alromaasiya ka mid tahay. Walaalow, hooyo maanta dhanba jikada ku jirtay, galabtii iyo habeenkii mar alle markay fadhiisato, "Hooyo, maxaan ku qabtaa?" Cagaha u daliil. Cagahaaya maanta dhan ay u taagnayd 8 saaco, 9 saaco. Dumarku, sheekh, way ka duwan yihiin. Waa qofka bani aadanka ee keliya ah la odhan karo hooyo marka la yidhaahdo, waa qofka bani aadanka keliya 24/7 free ku shaqaysa, lacag la-aan ku shaqaysa. Hooyadu 24 saacadood bay shaqeeyaan. Dadka 8 saacadood bay shaqeeyaan. Haddii ay 8 saacadood wixii ka badan ay shaqeeyaan, overtime bay qaataan, waa la siiya. Wartani overtime ma qaadato, weliba emergency bay usoo kacaysaa. Habeenkii bay kusoo kici jirtay, way kusoo kacdaana. Haddii ay maanta haddii ay aragto madaxaa ku xanuunaya odaygii, waanaad ka samaysan kartaa odayga. Xaaskaaga haddaad u dareemtid, way ku dareemi. Weliba adigu intaad u dareemaysid maaha, wallahi waa kuu soo jeedi doontaa, waa kuu dareemi, waa kuu dareemi. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Walaalkayga muslimka, walaasha, walaalkayga muslimka, anu dadkan la hadlay maanta waxa weeye waa dadka khaaska ah. Waa ninka hooye leh ee hooyadii u dareemaya, waa ninka xaas leeya ee xaaskiisa u dareemaya. Umu lciyaal, shariikat lxayaat. Xaaskayga waa tii noloshayda, waxa weeye shariikadda Ilaahay. It's my partner on life, partner in life. Waa qoftii adduunka Ilaahay ii sameeyey ee ila shaqaynaysay, ee ila shaqaynaysay. Inantan awowga waayba ciyaaraysa. Maxaa ma, allahuma laka alxamd, maxaa meesha ku jira, walaalayaal? Tawfiiqda Allahna waafajiye. Shariikat lxayaat weeye, walaalow, tuma walaalow, tuma walaalow. Hooyo un baan naqaanaaye, waa qoftani. Okay, Ilaahay tawfiiqda Allah noo daayo ilmaheena iyo ilmahan awowga u ahna maryahan aan korinaa. Allahuma laka alxamd. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah noo caafiyo, Allah subxaana wa tacaala ha noo koriyo. Allah subxaana wa tacaala diinta Islaamka Ilaahay jala wacala qalbigooda ha u furo, iyaga, iyada iyo ummadda islaameed oo dhanba se u joogo, mu'miniinta iyo muslimiinta iyo muslimaadka. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Walaalkayga muslimka, waan soo dhaafnay kaa'imo. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay, waxaan ugu imanaynaa casirkii iyadoo oo hadda waxaa iiga daran, walaalkayo, khayr khayr Allah ku siiye. Waxaa laga yaabaa inaad soo tukatay casirkii, inaad soo tukatay casirkaan, masaajidkaad kusii jirtid. Maasha Allah, maxaa naga cibaado jecel! Allahuma laka alxamd. Cibaadadii kale aan ilownay, tii maamada ku jirta jikada aan ilownay, cibaadadii kale ee nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay leesheed umahana umana Caaisha ay leedahay, mar alla markii uu ka soo baxo, mar alla markuu soo dhammaysto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayaa wuxuu iman jiray guriga. Waxaan anagu qabano nala qaban jiray, una saacidi jiray.
Wuunu adeegi jiray wixii aan u baahanay banaanka, wixii aan u baahanay waa noo keenaa. Salawaatu rabbi wasalaamu. Khayru khalqi illaahi, khayru khalqi illaahi baa nale. Aniga iyo adiga, aabbaha, wiilka, aabbaha, wiilka, inanta, wixii meesha joogo o dhanba ayaa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu salaam. Wuxuu nagu sheegayaa wanaag haddii aan, wuxuu noo sheegay haddaan samayno wanaag, qof wanaagsan baan nahay. Wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, khayr khalq, khayrukum khayrukum liahlihi. Ninkiina ugu khayr badani, ninkii ugu wanaagsan waa ninkii u fiican, u wanaagsan reerkiisa iyo ilmihiisa iyo xabiibadiisa. Wa ana khayrukum liahlihi buu leeyahy nabigu alayh slam. Aniguna waxaan ahay, waxaan khayr u ahay dumarkayga. Maaha mid iyo laba iyo saddex iyo ilmihiisii iyo dumarkiisii. Qofta ugu jeclaa waxay ahayd Faatimata Zahra radi Allahu tacaala canhu, sayidatu nisaai ahli ljanna. Allahu akbar, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intii nabiga calayhi salatu salaam dumarkiisa isagoo saa ula fadhiya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, uu dhexda ugu jiro sagaalkii dumar oo dhexda ugu jiro, oo mid walba u dhoola cadaynaya, mid walba qalbigiis qalbiga u furtay oo saa u fadhida, ayaa inantiisa imanaysaa Faatima radia Allahu tacaala canha wardaha. Wuu kacayaa ixtiraaman xuban laha Faatima. Mar alla markuu kaco, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayaa waxaa dhacaysaa marka ay saa usoo jeesato, laabta laabta u saaro, madaxa ka dhunkada, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayaa dhegta uga qabanaya, madaxa ka soo dhegta ugu qabtay, waa oyday, way lilmaysay. Markaasuu had ku soco gaalgaal, haddana ugu celiyey, dhegtu wax ugu sheegay. Markaasaa way faraxday. Muxuu u sheegayaa nabigu calayhi salaatu salaam Faatimata Zahra? Waxaa weydiinaysaa halkaas, waxaa weydiinaysaa Caaisha, ummana Caaisha oo halkan fadhida ayaa waxay leedahay, waan yaabay tiri, wuu u sheegay, way oyday, wuu u sheegay, way khosashay. Faatima ka daba tagtay, waxaa ku ti, Faatima, muxuu kuu sheegay? Markii uu dhegta igu qabtay bay tiri, markii ugu horreeyay waxay tiri, hadda la soco, waqtigeygi baa soo gaadhay, waan dhimanaya. Waxay tiri, waan ooyey, way lilmaysay. Haddana way kusoo noqoto, haddana way soo jeedo, waxaa dhegtu waxay igu sheegay bay tiri. Waxay tiri, wuxuu igu yidhi, qoftii ugu horreysay, qofta ugu horreysa reerka, faamilka, qofta ugu horreysa ee iyaduna iga daba iman doonto, waa dhimasho, waxa lagu faraxsan yahay adigaa noqonay Faatima. 6 bilood nabiga calayhi salaatu salaam, 6 bilood, salawaatu rabbi wasalaamu caleyka, may dambeyn. Akhi muslim, akhi lmuslim, ukhti lmuslima, towfiiqda Allahna waafajiyo. Raalli hada sheekh. Akhi lmuslim, ukhti lmuslima, walaalkayga muslimkaa ee damiirka lahow, ee hooyiya u naxariisanaya, walaalkayga muslimkaa ee damiir leh, ee xaaskiisa u naxaya oo noqonaya khayrukum khayrukum liahlihiyo, walaalkayga muslimkaa ee walaashii u naxariisanaya. Walaashu waxaa la yidhi waa qofta ay ugu jeceshahay walaalka, walaalka ugu jeceshaha la yidhi. Ilaahayna jeclaysiiyo. Kadib ee inanta dhalay ee maanta waalid noqday ayaan la hadlaya. Towfiiqda Allahna waajiya, towfiiqda Allahna waxaana laga rabaa. Walaalow, waa imanaysaa mar alla markay halkaa timaado, waa diyaaryaday. Bal waxaad samaysaa, qabo oo dhag dhag dhag, maxaan ku idhahday, waxaad ilmaha u dir haddii aad carruur meesha joogto. Haddii adigu keligaa tahayna, orodo. Waxa weeye jikadii way diyaarisay, sidoo kale alaabta u daarsana. Markaad aragtay sambusiyu halkan ku jiro oo maxaan ku idhahday, maraqii iyo maxaan ku idhahday, wixii oo dhan, labaniyadii, waxyaaladii oo dhanba meesha yaalla, ka qaado meesha, qaad oo sufradda intaad dhigtid dhulka wada dhig. Haddii ciyaalkaaga ay kula joogaan, carruurtaada kula joogaanna, carruurtaada waxaad odhanaysaa orda, carruurtii baad odhanaysaa kale soo qabta sufradda. Sufraddii bay soo qabanaya. Ma sufradda markay soo qabtaan kadibna waxaad leedahay dhiga. Maxaan ku idhahda, markay dhigtaan kadibna waxaad leedahay wada dha. Hooyana waxaad odhanaysaa, hooyo halkaa ii fadhi, adigu Allah ku barakeeye, hooyo ii fadhi halkaa. Ka soo noqo xaaskaagii, ukhtiya, Ilaahay khayr asfiyo.
Macaantoy, qalanjooy, malaboy, magacyada fiican fiican waa jirtaay, xabiibatii, intii oo dhan soo kaxeeya. Waxaad tirahdaa, "Walaala, ii fadhi halkaas, fadhigaa ma ii fadhidaa, halkaa inoo joog bas, adiga shaqadaadi waa dhammaatay, shaqaday aniga iyo ciyaal ka hadhay." Dhac dhac, sufradii baad gogashay. Sufradda markaad gogashay, war ka dhib, koobka soo qaba, kon ciyaalkii ka shaqaysii oo si ay u jeclaadaan iyaguna Ramadaan bay dareemayaan. Weliba dadkeena qurbaha jooga, ilmaha marka aad afurka aad ugu yeedhid iyo suxuurta aad ugu yeedhid ee wada fadhiisataan, wallaahi tuma wallaahi, jacayl adiga ku jeclaadaan, jacayl ay hooyo jeclaadaan, jacayl ay jeclaadaan diintooda Islaamka ah. Afur iyo soon iyo waxaas dhag waa la, maxaan ku idhahdaa, waa la afuray. Afurkii markii la afuray kadib, akhiyo, adigu haddaad karaysid, khayr Allah ku siiya, waxaad tiraa, "Alaabtaasi meesha taalla, kuwan oo kale maahan soo iibinaynay, alaabtaa meesha taalla oo dhan ii kaana halkaa ii dhiga." Waa waxaad karaysid halkaa yar. Waata saabuuntii, akhi, saabuuntaad ku shubanaysaa, bahashaasaad qaadi, koobkan yar maxaa saxnigii, alaabtanaad qaadi, saxniga saasaa u dulmarini, wax sidaasa male, biyaha kor kaga rushayni. It's easy, waa wax sahal ah, waa wax fudud. Tawfiiqda Allahna waafajiye. Falidaa akhi, tawfiiqda Allahna waafajiye. Waxaana laga rabaa Ilaahay jala wacala Allah nagu anfaco. Ka soo noqo taasi. Marka halkaas aad dhaqday kadib, waa ka soo noqotay maqribkii, salaaddii maqribaad soo tukatay, masaajidkaa salaadii kasoo tug, waad soo noqotay. Akhiyow, weelashii dhacdhac ku sii, dhacdhac ma ku siiyad. Islaantii maamadii way kuu diyaarisay khamiiskaad xidhan lahayd, macawistaad xidhan lahayd, dharkaagii waa diyaar. Meeshana basashii aad ka cabsanaysa islahayd, adigoo basal ay basalkaa, maxaan ku idhahdaa, kaa urayso ayaad masaajidkii tagi, maba jirto meesha. Ilaan adiga ilmihii baa kugu tegay oo nadiifiyey oo meesha dhex saaf saaf ka dhigay. Teg, biyo isku shub, saabuunayso, qamiiskaagii kun shab ku sii, cadirayso. Maamadana waxaad tidhahdaa, "Walaalay, khayr Allah kaa siiyo. Akhii, waxaa naga ilownay, aan ilownay ammaanta. Ilaahay baan kuu baryey inuu u ducee masaajidka markaad joogtid, laanna qofkan ku barfuumaysa waa iyada, qofkan dharkan ku xidhay waa iyada. Ilaahay jalla wacalaa uu sabab kaaga dhigay. Ilaahay baan ku dhaariyey, faraxay farxaan. Xadiidka aniga dhexgeliyo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maalin ayaa waxay nabiga calayhi salatu salaam dumarkiisa uu la kaftami jiray. Allahna waafajiyo inaan la kaftano. Wallahi beenin sheegi maayo, aniga qosolka ay iga qoslinaysa xaaskeyga waa qosol shucuur raacsan oo qalbigaan ka farxay. Wallahi inaan beenin sheegay, markaan qoslayo, yacni ay kaa qosliso xaaskaagu, waa haddii qalbigaagu u furan yahay. Tawfiiqda Allah. Sidaas oo kalena iyada Ilaahay siduu abuuray weeye. Qosolka aad ka qoslinaysid, aad ka farxinaysid, waa sidaas oo kale. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray inaad just give me one minute. Oh, okay.
ये उधर रखो।
Intaan maqnaa alaabtana la soo jarjaraya ka waran. Okay. Okay, just give me one minute. Deja मेरे प्यारे, एक minute, recording कर रहा हूँ. Maxaa ku soo haray, walaalkayo? Umana Caaisha radi Allahu tacaala canha wa ardaaha ayaa maalin farax waxay tiri, "Janis, nabigeena calayhi salatu salaam maanta wiila faraxsan yahay, wiila boodboodaya. Maanta waxaad ku gaaddaa waxaad ugu baahan tahay inaad weydiisay." Maxay ugu baahnayd? Waad la socotaana, waa system oo dumar oo dhan ba ay leeyihiin. Ninka raggaa markii way ka farxiyaan, uu qoslayo, waa loo hoosgeliyaa jeega. Jeegaasaa la yidhaha qor. Calaa kulli xaal, laakiin iyadu sidaa maaha. Hooyadeen radia Allahu tacaala canha wa ardaaha maanta waxay tiri, "Waxaan ku gaadayaa." Raalli ahaada, ilmaha qaylaya iyo waxaas. Waxay tiri waxaan, okay, waxay tiri, "Maanta waxaan ku gaadayaa, waxaan leeyahay nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ii ducee." Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabigeena calayhi salaatu salaam, "Ya Caaisha, ma waxaasaa dalbatay?" Ha. Wuxuu yidhi, "Allahuma excuse me, please, just give me one minute. خلاص, I'm done. I have 6 more minutes there. Eegana 6 more minutes है, इसके बाद खत्म करूंगा इंशाअल्लाह. Maxaa kuu soo hadhay? Wuxuu yidhi, "Allaahuma, Ilaahayow, akfir, Ilaahow dembi dhaaf, Caaishata, Caaisha radia Allahu tacaala canha, maa qadamat, wixii ay, maxaan ku idhahday, Dembi hore, wamaa akharat, iyo dembigii dambe, wamaa asarat, iyo waxay qarisay, wamaa aclanat, iyo wixii ay lagu arkay. Waxana waa wax la qariyay, waxna waa iyo waxaad Ilaahay og tahay, Ilaahay u dembi dhaaf. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Faraxa meeshii ugu dambaysay ee farxday, radia Allahu tacaala canha wardaha. Waa halkii qoftii haddaad tiraahdeed intaasoo garaam oo dahab aan ku iibiyaa, waqtigaan aan imika joogno ayaan ku iibiyo oo ka doono meeshaas oo aan ku bixiya ama gacantaad ka saartay ay u kala dhacaysa dhinac dhinac, ayaa halkan ummana Caaisha radia Allahu tacaala canha ducadaas oo keliyaata ayuu u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Way kala dhacday faraxa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Tafraxaynaya Caaisha? Caaisha, ma waxaad ku farxaysaa?" buu ducada aan kuu duceeyey. Wallahi, buu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam, ummadda siduu u jecel yahay salawaatu rabbi wasalaam, "Wallahi inii la adcuu liummatii," buu yidhi, "dubara kulli salaatin." Shanta salaadood oo dhanna si adaydu kugu duceeyey ayaan ummadayda ugu duceeyaa, buu yidhi. "Allahuma akfir liummatii," Ilaahay ummadayda u dembi dhaaf, "maa qadamuu," waxay hore u galabsadeen, "wamaa akharuu," waxay gadaal ay ka sameeyeen dembi, "wamaa asaruu," iyo waxay sir ay ku sameeyeen oon cidba u jeedin, "wamaa aclanuu," iyo waxay iclaamiyeen, Ilaahayow, iyo waxaad adigu og tahay dhan Ilaahow dembi dhaaf. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaasuu noo jeclaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, salliga nabiga towfiiqda Allahana waafajiye, aan badinno, aanan ku dayanno. Walaalayaal, su-aashaasina waxa anigu aan u su-aalay ama aan rabaa inay qabtaan waa afartaa qof, afartaa qof ee qiimo iyo qaayo u leh qofta dumarka ah, hooyada qiimeynaya oo xaaska qiimeynaya oo walaasha qiimeynaya oo inanta qiimeynaya ayaa waxaan aan lehe waad waxa fariin aan gaadhsiinaya ee qof dumar aba sideedaba qiimeynaya ayaan la hadlaya, cid kale lama hadlayo. Waana la socotaa, waana wadaad iyo waranle iyo sheekh iyo shariif oo dhan wey. Falidaa tawfiiqda Allahna waafajiye. Walaalayaalo, ku dadaala. Aan soo dhamay ninkan rabaa inaan ka gaadhsiiye. Ceshiina way timi. Ceshii markay timaada kadib bay waxyar kadib way soo kacday, waxay bilaabaysaa suxuurtii. Suxuurtiina saas leg. Markaa suxuurtii soo kacday eed adiga aad tahajudkaagi dhac ku siisid, usoo noq walaashay. Markaad usoo noqotid kadibna waxaad samayn suxuurtii baad ilmihii baad diri, waxaad leedahay soo qabta suxuurta, saxmada soo qabta, wixii oo dhan ba dhag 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 may sameyn. Iyadiina qoftiina halkaasaad leedahay. Haddii ilmuhu ay qabteen shaqadoo dhanba, adiga intaad fadhiisiisid ayada waxaad bilowdaa inaad cagaha u deligtid. Cagadaligaasaan maxaan ku massageka badan ragga Minnesota waxaa iga raacay, Ilahay baa ogaa. Waxaan u tegay masaajidkeena oo tabarucaan u raadinayay. Markaan halkaas aan tabarucii wixii dhameeyey baan ku yidhi, khalaas, I have 2 minutes only bas. Waxaan ku yidhi, walaalayaalow, dumarkana massageka bartoo, dumarku salaa waxay ku jiraan si 24 saacadoodba jikada ku jiraan, u masaaja. Markaan salaa maan ka degay, khudbaddii amaan wacdiga u jeediyey baa mid baa iga dabaymi, wuxuu yidhi, "Sheekh, laba kala saar, masaajid baan wax u ururinayaa iyo dumar ha loo khidmeeyo, kala saar. Haddaad dumar ha loo khidmeeyo, cagaha loo daliga aad tirahdid, nakata, waxba ma helaysid mar dambe. Cadalkaas dumar ha loo daliigo." Rag waa laba wey. Midna waa mid Ilaahay ka cabsaday oo reerkiisii ka shaqo ka, maxaan ku dhaha, wanaagsan la qabtay oo caawiyey oo garab istaagay. Midna waxa weeye waa mid u malaynaya un inay iyada, waa tan arrintan la nii sheegayo, inay iyada wax walba inay samaysaa uga tagta. Dhibaatadiina way korodhay. Qofka bani aadamka saa nii sheegay, waxa weye qofta dumarka waxay ka hadashaa wax ay dareemayso. Dareenkii baa siyaado ku noqday, ku noqday, ku noqday. Waa u dulqaadan weyday wax in lala qabto ilmaha, in lala koriyo ilmaha, in maxaan ku idhahdaa, wixii ay dareemayso, tacabkii ay ku jirto oo dhan ba waxba la qaban waayo, wuu u malaynay waajib ku tahay. Tii baa markaas eriday. Marka eriday kadib baa dhibaatadaasaa timi. Walaalkayo, anigu kama cabsanayna in lagu eriye. Walaalow, adigoo ku dayanaya nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo siiradiisii iyo manhajkiisii nabiga calayhi salatu slam qaadanaya, markaad ka timaada masaajidka waxaad ku dadaashaa inaad reerkaaga wax la qabatid. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo kuwii waxay maqleen ku camal falaan. Galabtana haddii Ilaahay dhahda, haddii maanta aan tawfiiqda Ilaahay siiyo, waxaan barayaa darsi sambuusaha. Waa taqaanaan, dad badan baan aqaan. Waxaan muskiya Mr I Know Everything baa ka buuxa. Mar alla markaan aan soo dhigo darsigayga, Mr I Know Everything baan u bixiyey. Wax walbaan aqaana, rag baa yidhahda wax walbaan aqaanaa. Tawfiiqda Allah namaji. Taasaan soo gelin doonaa. Iska raalli ahaada oo ii dulqaata.
Waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak baan leeyahay dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.